Munaasabad casho sharaf oo laba geesood oo loo qabtay soo dhoweynta wafdiga dowladda Jubbaland ee Soomaaliya iyo gunaanadka qiimeynta waxqabadka gobollada oo lagu qabtay guriga martida ee Qaryaandhoodanaya, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada wafdiga dowladda Jubbaland ee Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo xafladan ka hadlay ayaa waxa uu salaan u diray shacabka iyo weliba dowladda Jubbaland ee Soomaaliya.
Madaxweynaha salaamaad naga gaadhsiinaysa iyo shacabka Jubbaland aan jecel lahay run ahaantii, iyo guud ahaanba Soomaaliya oo aan dad aan walaalanahay weyaan. Guud ahaanba Soomaaliya marka laga hadlayo waa dadaan maxaan ku rahay dee aan wada dhalina weeyaan. Waxaa weeyaan dowladaha Carabuhu iyagoo wada dhashay bay dowlad kala yihiin, oo Carabaha waxaa dowlad yaroo meel taalla oo waxa weeye maxaan ku rahay intaasoo Carbeed oo dowladoo dad walaalaha wada dhashay baa jiro, haddana laakiin xuduud kale leh, dhankii kalena dee dowlad Carbeed oo walaalaha. Marka dee Soomaaliya annagoo kale dowladda yaa haddana dad walaalaha nahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in horumarka uu gaadhay deegaanka Soomaalida uu yahay mid ku yimid iskaashiga u dhexeeya shacabka iyo xukuumadda deegaanka iyo weliba sidoo kale taageerada hiil iyo hoobale ee dowladda federaalku la garab joogto deegaanka.
Saas sheegtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii u dambeeyey isbeddel dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka jira. Taasna waxay ku timid gobollada iyo degmooyinka, ciidamada dhammaan iyo dowladda federaalka oo aan ka helay taageero laxaadle oon kala go' lahayn hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyada. Dowladda deegaanka Soomaalida shacabka oo iskaashanaya ayaa wada keenay. Waxaan dhihi karaa maamuladii degmooyinka iyo gobollada intoodiiba halkan ay joogaan, nimankii isbeddelkan iyo horumarkan dowladda deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey, hadday gobol tahay hadday degmo tahayba, raggii waxa weeyaan hoosta ka joogay ee shaqaynaya ee shaqada dhabta hoosta ka hayeyna halkan ay joogaan. Waxaan dhihi karaa waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo ah aad ku soo beeganteen inaad aad isbarataan gobolladii iyo degmooyinkii dhammaan uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bogaadiyey isbedelada dowladda Jubbaland ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddada kooban ay jirto, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta amniga.
Dowladda Jubbaland lafteedu waxaan dhihi karaa aad bay u dadaashay intii yaraday jirtay, hadday noqoto la dagaalanka waxa weeyaan nabadiidka ama nololdiidka Al-Shabaab, guulo laxadley ka soo heysayo. Taas waa mid geeska Afrika iyo caalamka iyo Itoobiya laga ogyahay. Taasna waa mid aad ku ammaanantihiin sidaad ula dagaalanteen waxa weeyaan Al-Shabaab oo ah caqabadda keliya ee geeska Afrika ama caalamkaba waan la dhihi karin waa dad bini'aadmiya. Si dhaba waxaan u dhihi karnaa Al-Shabaab waxa weeyaan waxay cadow ku tahay bini'aadnimada, ma aha qabiil iyo qoomiyad toona, ma aha diin iyo Islaam iyo Kiristaan ama kale leh, waa cadow bini'aadmi baan dhihi karnaa. Totally bini'aadamka cadowgiisa koobaad waxa weeye maxaan ku rahay waxaan dhihi karaa waa alqushaashta iyo Al-Shabaab taas weeyaan. Taana waxaad ku ammaanantihiin idinka laftiinu sidaad waxa weeyaan laga bilaabo madaxweynaha oo isagu waxa weeye wanaag badan ka soo hooyey ama natiijooyin badan ka gaadhay, iyo madaxdiisa waxa weeyaan uu adigu horeyso Cabdullaahi Sheekh Fartaag iyo ciidamada lafteeda guud ahaanba Soomaaliya gaar ahaanba Jubbaland. Waxaan dhihi karaa isbeddel baa ka jira oo si fiican bay u wadaan. Taas saas sheegtay annaguna waxa weeyaan waan la dagaalanay, haddana diyaar baanu nahay inaan la dagaalano.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyay in xukuumadda deegaanku ay diyaar u tahay inay ka taageerto Jubbaland dhinacyada khibradaha horumarka, wadiiqooyinka loo maro iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dihin.
Dhanka caawinta iyo wada shaqaynta waxyaalo badan baa runtii saas sheegtay aan ka caawin karnaa oo xagga maxaan ku rahaa hadday noqoto waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa garabkii taagan, isagaad shir gelaysaan oo ka wada hadlaysaan dhanka waxbarashada oo kale. Kuliyadaha anaga way idiin furan yihiin inaad maxaan ku rahay aad ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan dhanka hadday noqoto garsoorka, sharci ku shaqaynta iyo shuruucda ku shaqaynta lafteeda waxa weeyaan waa laydinka caawin karaa. Nidaamka maaliyadda waa laydinka caawin karaa. Nidaamka maaliyadeed waxaan haynaa wax kasta oo dowladda federaalka, dukumiinti kasta oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku gaadhay horumar ay ku gaadhay sanadihii lasoo dhaafay, ani dukumenti oo waxa weeyaan Soomaaliya waan haynaa oo kolley miisaaniyad badan ama waqti badan ay ku baxday oo aan dee si dhib yar loo heli karin oo sanado qaatay in la sameeyo oo fara badan waan haynaa. Waad akhrisan kartaan, waa laydin siin karaa, waa laydinka caawin karaa.
Oo kuwa wax lagu bedelaa ama toorka wax lagu bedelaa. Marka waxa weeyaan wax badan baan idinka caawin karaa. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka caawinayno wixii sharcigu noo fasaxay oo dhan, inaan idinka caawino, idinla garab taagannahay. Hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto dhanka waxa weeyaan shuruucdan aan sheegay iyo hadday noqoto dhanka garsoorka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, oo geestiisa xafladan ka hadlay ayaa sheegay in booqashada ay ku yimaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay casuumad ay ka heleen xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu salaan uga wado shacabka iyo xukuumadda deegaanka, dowladda iyo weliba shacabka Jubbaland.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo booqanno dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Booqashadannada oo aan ku nimid martiqaad uu noo fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan shacabka reer Itoobiya, gaar ahaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Master Cabdi Maxamed Cumar, aan idiin wadnaa salaan aan kaga wadno shacabkii iyo dadweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mudane Fartaag ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u yimaadeen inay wax ka bartaan, gaar ahaan horumarka iyo weliba qaab dhismeedka dawliga.
Annagu haddaan nahay Jubbaland, safarkanagaan aan hogaaminaya aniga iyo waftigaygaan ballaaran waxa weeye waxbarashaan u nimid halkan. Waxaan u nimid inaan seminaar idinka qaadanno. Waad garanaysaanoo seminaarka ugu horreeya caawan galno dhaantadaysaan u ciyaarayna waa arkayseen. Insha Allahu tacaala mar haddaan hiigsanayno dowlad deegaanka Soomaalida oo aan rabno moodalka uu u sameeyey Asayid Cabdi Maxamed Cumar ra'iiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan ku daynana aan doonayno. Waad garanaysaan shacabweynaha reer maxaa la yidhahdaa reer maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida horumarku uu gaaray iyo cashirkaan ka baranayno oo haatan aan maxaa la yidhahdaa macallin aan inaan ka muxuu aan ka qaadana aan rabno. Waxa weeye inta yareed ee maanta aan joognaa waxaan ogaanay sagaalka gobol iyo degmooyinka ka wada tirsan dhammaantood madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan inay halkaan uga socotay wax la yidhahdaa qiimeyn 3 biloodla ama 6 biloodla ah. Annaguna markaas hoostaan ka qoranaynaayo markaan noqonno insha Allahu tacaala waa bilaabi doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama geela markii la dhaqanhayaa waxaa la yidhahdaa geela wuxuu niyadda ku hayaa sasabana ibulalaad ka cabbi doontaa buu yidhahdaa baa la yidhahdaa. Meelahaas buu ka cabbi doonaa baa la yidhahdaa. Oo geela hadduu joogo Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda hadduu joogo mid kasta wuxuu leeyahay ceelkaas mar ka cabbi doontaa. Macnaheedu waxa weeye annagu haddaan nahay Soomaaliya burbur baa nagu dhacay, hoog iyo hantooley baa nagu dhacday, haddaan soo kakabanaynaa. Waxaan leenahay aad ku dayataan ama aad gaartaan hiigsiga uu gaarsiiyey Mudane Cabdi Maxamed Cumar baan kulligannaga iyo xisbigiisa yaan kulliganna leenahay aad ku dayataan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlayay hogaaminta dhexe ee gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ayaa waxa uu kula dardaarmay in la sii wado ka shaqaynta horumarka oo ah wadiiqada keliya ee lagu kasban karo kalsoonida shacabka.
Maamuladii degmooyinka waxaan dhihi karaa inay qiimeynteenii ay ku xisaabtamaan, aragti shacab yeeshaan, aragti horumareed yeeshaan. Wixii maanta aan isweydiinaya ka wada hadalay in la saxo, khaladaadkii aragnay in la saxo waa laga maarmaan, wixii wanaagsanaan aragnay in la sii wado waa laga maarmaan. Markaan leenahay kabaha shacabka noqona, waxaa loo jeedaa maamulku inuu noqdo waxa weeyaan kabaha shacabka. Cid guddoomiyaashii hadda meesha waa u dhintiin, gobol ugu dhintiin, dowladdii oo dhan way dhan tahay. Cidda mudan in loo shaqeynaya shacabka tahay. Position powerka in dadka lagu adeegaa muhiimsan. Dadka qalbigiisa iyo wanaagiisa waxaan ku kasbanaa waa horumar, wax kale maaha. In horumar laga shaqeeyo muhiimaddu waa taas wey. Cid doonaya iska hadasho, laakiin in horumar laga shaqeeyo.
Wuxuuna ku buriyey hogaaminta dhexe in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxo dhaliilin lagu helay qiimeynta lana xoojiyo dhinacyadii adkaa.
Dhaliilihii soo dhigay wasaaradaha deegaankuna ha qaataan waxay degmooyinku soo dhigay. Gobolladana waxaa looga baahan yahay aroortii inay soo qoraan wixii maxaan ku rahaa dhaliilaha ee jira ee xagga xukuumadda ay kusoo riixayaan inay maxaan ku rahaa jiraan baa loo baahan yahay. Wasaaraduna waxay soo qorayaan wixii maxaan ku rahaa degmooyinka ay ku riixayaan. Marka kadib waa maxaan ku rahaa waa la kala qaadanay.
Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu furay hogaaminta in aynay joogsanin adeeg bixinta, gaar ahaan cusbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadku.
Labada meelood oo ugu muhiimsan ee markaaba la tabaya hadday xumaadaan waa health post iyo health center iyo isbitaalada. Isbitaalada miisaaniyad waxa weeyaan sanadka bilowgiisii in loo qiimeeyo heer deegaan lagu qiimeeyaan go'aansanay bay ahayd. Heer deegaan in lagu qiimeeyo isbitaalada, sida wasaaradaha loo qaybiyo isbitaalada loo qiimeeyo. Dawadana lacagtii ugu badneyd u qabanay sanadkan, annagoo maxaan ku rahaa sanad kale ka duulaynaa in loo qabto miisaaniyadda dawada ugu horeysa loo qabto. Marka dawooyin degmooyinka dawada soo iibsada inay mar kasta maxaan ku rahaa ku xisaabtamaan dawada haddii la waayo qof baa dhimanaya. Marka 6dii biloodba mar ama hadday tahay 3dii bilood mar, degmooyinka awoodda u leh inay soo iibsadaan ha jegareeyaan mar kasta dawadu inay taalo. Dawooyinka aan awoodda u lahayn ee kililka uu soo iibiyo ama heer deegaan lagu soo iibiyana, heer deegaan wasaaradda caafimaadku waa inay maxaan ku rahaa mar kasta ay ilaaliso.
Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalayaasha si ballaadhan u madadaalinaya kooxaha fanka ee deegaanka.